Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee heshiiska ciidamada standby forcega East Africa baarlamaanka hadda waa la keenay. Mid su-aashii Cabdisamed uu qabo ah 2014-kii oo ahay iyo hadda maxaa loo keenay, eeddaas waxaa iskale baarlamaanka idinka horreeyey. Golihii wasiiradu ninkan ka horreeya eeddaas iskale, asagu ma leh. Aye. Horta point of order ujeedaa, ma ogtaa, oo ah wax ku dar iyo wax ka dhin iyo ma aha taas. Heshiiskan heshiis dowlada galeen waaye, dowladahaasaan dowlad ka nahay. Iisuga horta, iisuga hadda
Xildhibaanada, nidaamkaan isku ixtiraamna, gacanta hataa qofkii hadlaya.
Baarlamaanka horta dad badan oo cusub oo sida loo qayliya xataa ay ku cusub taha ku badan. Point systema dacwadaada lagu dhex gudbistaa. Waxaan rabaa very waa sax, waa mahadsantay barashadaa ogolnahay. Waxaan rabaa dacwada guddoomiyaha loo qabo ama dacwada wasiirka loo qabo iyo heshiisku shaqo iskuma leh. Aniga heshiiskan ka hadlaa. Haddii wasiirka dacwo loo qabo, haddaata ninaa yimid meeshaan, wuxuu yidhi wasiirka, waxaa la yidhi, ninaa wuxuu yidhi, "Kaalay, ciridkaaga igula soo dhacday, dameerkayga ma aragta, ma maqasho?" Wax leeyahay halkaan intaad timaadid, wasiirkaanaan rabnay arrinta shalay aan isla ogeyn aniga adiga aan weydiino. Wax la yidhaha baarlamaanka kama jirto. Baarlamaanka wasiirka hadduu u baahan yahay ballansi aa leeyahay, waxaa leeyahay wasiirka noo ha naloo keeno. Waxaa loo maraa guddoomiyaha guddiga difaaca, waxaa loo maraa guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin wasiirku hadda heshiiskan uu maanta keenay sidiisa wax laga weydiin karo waa heshiiskan. Maha ogaa weli ma jaanis ha meeshaas waa meeshaa kuu diidana. Baarlamaanka jaanis kama jiro, baarlamaanka wax jaanis la yidhaha kama jiraan. Mudane guddoomiye, heshiiskan waxaa nooga furan inaan ansixinay iyo inaan
Xildhibaan, bes, waa mahadsan tahay.
Marka guddoomiye Ay, raalli.
Waa mahadsan tahay, ra'yigaaga waa jeedisay. Fadhiista bes.